Maalmihii ugu dambeeyey, ciidanka booliiska Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay hilib sifo sharci darraa lagu soo gelinayay dalka. Guddoomiyaha ururka hiliblayaasha ee Nafaqo, Siciid Ibraahim Faarax, ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay hilibkaasi sifada sharci darrada lagu soo gelinayay dalka, waxaanu ciidanka booliiska ku bogaadiyey hawsha ay qaranka u hayaan.
Arrintaasi oo muddo badan la socotay, runtiina dadkeenna ku ah arrin aad u xun ku ah, iyadoo uu yaallo hilibkeennii oo daraya oo xoolaheennii oo lasoo qalay oo dad islaamay qaleen, in lasoo qaado neef lagu qalay Addis Ababa oo wax alla wuxuu yahay beerkaasi la garan waayey, oo dadkii hiliblaha 100-ka sannadood ay garan waayeen markii la eegay kii la qabtay ee shalay la gubay ka maanta la qabtayba. Waxa weeyaan wax walba waa laysku soo dhex daro, isagoo qarmuunka aad yaabayso oo sida loo soo qaaday ay unhygienic tahay, sharci ay soo mareen aanay jirin, baadhis ay soo mareen aanay jirin, caafimaad dad inaga eegay oo soo certify gareeyay aanay jirin, sida bundada loo soo qaado sibidhka iyo joonyadda maaragtay arabikida ee aan u baahnayn wax daryeela inta loogaga soo qaado Addis Ababa isagoo duqsigu bawdayo, in inta Hargeysa la keeno laynaga iibiyo oo waddankeena la keeno, waa wax aad inoogu xun. Annaku iskaashata ahaan markii aanu dowladda cabashadaa u gudbinay, waxaanu daraasad ku samaynay. Horta waxaan dad baa waxaa ka iibsadaa hudheellaa iibsadaa, hudheellada iibsadana liiskoodii waanu haynaa. Maanta sheegi mayno, maanta waanu u digaynaa, waanu u xil qarinaynaa. Waxaa laga yaabaa inamaday u dirtaan inay qiimaha jaban ay xaggiisa maraan, laakiin waanu soo bandhigaynaa waa hebel oo waa hebel oo waa hebel, si aanu dadka muwaadiniinta uga badbaadino inay beerkaa noocaasi gacantooda afkooda galo oo ay cunaan, ay ubadkooda siiyaan, oy naftooda ay halis ku gasho. Caafimaad darrada iyo cuntooyinka la cunayo waxyaabaha laga qaadaana waxyaabaha ugu halisiisan weeyaan beerka kuwa laga qaadaa. Haddii aan layska ilaalino waxaa layska qaban. Waan u mahadnaqayaa ciidanka booliska Somaliland oo soo jeed iyo habeen walba iminka guuro ugu qabanaya meel kasta oo uu islaa mar iyo xadaarad kastoy bedelaan iyo si kastoy u qariyaan. Bac bay ku qariyeen, kartoon bay ku qariyeen, joonyad bay ku qariyeen, mid walba way ka soo saareen boolisku. Waanan ugu mahadnaqayaa sida ay ugu heeganka yihiin ciidanka booliska Somaliland, shaqadoodii bay qabteen. Wasaaradda xanaanada xoolahana waxaan ugu mahadnaqayaa sida iyaduna ay feejigada leh ee ay dadkeedii ugu soo jeedsatay inay waxaa wax ka qabato. Aad baan arrintaa aanu ugu mahadnaqaynaa. Hudheelladana waanu u digaynaa, hudheello waaweyn baa ku jira oo aan u baahnayn inay waxaa iibsadaan, risiqa ka soo gelaya xaaraan noqonayo. Aad baan uga xumahay inay iibsadaan waxa noocaasa oo ay dadka u soo malmaluuqaan oy ka iibiyaan, weliba lacag qaaliya kaga iibiyaan. Arrintaas waxa weeyaan waxay keenaysaa marka dambe inaannu annagoo sumcaddayada ilaalinayna iskaashata hilibla ahaan inaannu soo bandhigno hudheelka waxaan iibsanaya, sababtoo ah ninkanu cidduu ku soo cararaya ee uu xadka uga soo tallaabaya waa ninkan lacagta u haya ee ka iibsanaya. Haddaanu kaa haysanin oonu hudheelkaasi ka iibsanayn, muu soo ordeen ilaa 2000 oo kilomitir muu soo carareen. Arrintaas waa arrin fool xun. Hudheelladana maanta waanu u sheegaynaa, maanta magacyadiina waanu qarinaynaa, liiskii halkaasu ku jiraa hudheellada iibsadaa. Daraasad baanu wadnay 6 bilood oo aanu baadhayna wasaaradda xanaanada xoolaha iyo iskaashatada hiliblaha Hargeysa wada socda. Waanu bandhigaynaa magacyada hudheellada iibsado, dadkaan u sheegi doonaa muwaadiniinta ah inay iska ilaaliyaan hudheellada noocaasa oo aanay waxba ka iibsanin haddii aanay joojinin beerkaa laga keenaya Addis Ababa qurmay ee ay dadka u soo walaaqayaan. Taas waa taa. Waa dad muwaadiniina. Waxaa laga yaabaa ninka ganacsada hudheelka lihi inaanu ogeyn ee inanka shaqaalee loo diray lacagtaa kala dhiman siduu ku suuroobayso inuu beerka Hargeysa yaallaa ka qaalisanaado ka Addis Ababa laga keeno waa la garanayaa. Waa waxaa aan la garanayn wuxuu yahay, wax laga soo saaray aan la garanayn iyo cid soo qashay ee la iska soo rartay uun. Marka arrintaas waa arrin xun. Hilib waddan marka uu waddan uga gudbayo wuxuu u gudbaa isagoo soo maray certification wasaaradda caafimaadka ah iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, midnaba ma jirto sharci ogol inuu inoo soo galo hilib xad ka soo tallaabaa. Xeer number 57 ma jiro. Keenii waddankay noqotay. Waxaa la samaynayaa oo imika la bixinayaa liisankii dadka ka ganacsada hilibka, sababtoo ah meesha waxay noqotay cid walba kusoo dhuuman karto. Waxaa loo siiyey diiwaangelintii, annagu iskaashataan waan dhammaystiray. Waxaa harsan qaybtii dowladda ee sharciyeynta ee in cashuurtana laga shubo, liisankiina la siiyo, si aan wax ku soo dhex dhunta loo arkin magaalada iyo koono kasta oo ay ciidanka boolisku istab ku leeyihiinna. Warqaddii amarkahayd way taallaa. Qofka hilib qalan soo qaadaa Ee ku soo qaada gaadhiyow waa la gubayaa. Ku talagal imikaba magaalada Hargeysa ma keenaysid, halkaad ku qashay ku cun neefkaaga. Qaar baa baadidii dadka soo qalay oo magaalada keenay oo xoolihii dadka dhammeeyey. Waxay noqotay in inta suqaarka la ridqo in dhalka wax ridqan loo geeyo. Waa arrin aad loola yaabo weeyaan. Maxaa laga soo gooyey? Halkee laga keenay? Waa in dadkii aanu muwaadiniin tahay aanu hawshan u qaabilsanayn u xalaalaynaanu kaleer uga dhignaa waxa ay cunayaan wuxuu yahay oo aan dadka shakigelin. Arrinta ku saabsan Itoobiyana waxaan rajaynayaa xooggaa ay dawladdu saartay iyo xadhiggaa ay mutaysanayaan in lagu wado, hilibkaana la gubo. Maanta gaar baa la qabtay, xalay qaar baa la qabtay, shalay qaar baa la qabtay, daraad qaar baa la qabtay. Intiiba way xidhan yihin, kuwii watayna way xidhan yihin, kuwii u dacwoonayay haddaba u imanayey ee dadka ah iyaguna. Kuwaana waxaan u sheegayaa, haddaa hilibkaa qurmay daba socotaan oo weliba aad tidhaahdaan reer buu ka soo jeedaayo caynkan oo caynkan, hilib qurmay oo dambe Hargeysa la keeni maayo, laga iibin maayo, beer qurmayna laga iibin maayo. Adigu gurigaaga geeyo ku cun haddaad doonayso oo ay sharcigu kuu saamaxayo, laakiin dadka inaad sumayso aqbali mayno, mana dhacayso arrintaas inay annaga sumcaddeeda hiliblahaan disho. Waanu ka dagaalamaynaa, waanu dowladdaanu ku garab taagannahay, dad muwaadiniinaanu nahay, dadka iyagii baa cunaya, waanu ka damqanaynaa waxaas inuu dadkayaga gaadho. Arrintaasna waa arrin jirtay oo muddo socotay jiro, waynu garanaynaa inuu unhygienic yahay, waynu garanaynaa sabab uu inoogu yimaado. Dowladduna way ku mahadsantay tallaabaday qaaday, waana inaanu dib inoogu soo gelin haddii Ilahay idhaahdo.
Markaa baahidan keenaysa in lasoo weerado hilibka, gaar ahaan beerka, ama waxay tahay hilibkii xoolihiina oo yaraaday iyo beerkii oo hoteelada ku khasbaya inay markaa raadsadaan suuq kale ka helaan hilibka, ma taasaa la odhan karaa iyada, mise hilibkani ma deeqayaa hoteelada?
Hilibkeenni isagoo 6da galabnimo haddaad tagto suuqa u yaallaa, miiska kii maanta lasoo qalay baa yaalla. Beerkana waa la helayaa, wuu buuxaa. Maalin walba dhowr kunoo neef baa Hargeysa lagu qalaa. Hilibka Hargeysa lagu qalo meel Hargeysa ka hilib badan ma jirto. Laakiin dhibaatadu waxaa weeye beerkani maaha mid lagama soo iibiye dadkana. Waxaan isidhi gudaafad baa laga soo qaaday, wuu ka jaban yahay. Sababtay ugu yaacayaan hudheeladu ay u iibsanayaanna waa qiimaha ee ma eegayaan caafimaadka dadka iyo inay wax xalaala ummadda ka iibiyaan ma eegayaan. Hudheeladaas waa qaar tilmaaman, waanaanu sheegaynaa halkay ka qaataan ilaa halkay geeyaan, iyadoo video waanu duubnay. Hadday ka waantoobi waayaan ay berritoola yimaadaan, waanu soo bandhigaynaa iyadoo video ah.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Sidoo kalena waxaad ku xidhan kartaa in ka badan laba ilaa saddex eDahab oo aad si toosa u isticmaali kartaa. Sidoo kalena aad toos lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adeega M-Pesa ee dalka Kenya laga isticmaalo, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud.
Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka.